Waxaa la isku waafaqsan yahay in aan la isku heli karin dadku inay magaca ka tagaan iyo inay manfac raadiyaan. Labada la iskuma heli karo. Labada qofka mid baa dhinta. Qofka haddii uu manfac raadiyana magacuu ka tagaa, oo wax kastoo magac dila wuu qaataa si uu manfac u helo. Haddii uu magac doonayana manfaca wuxuu yidhahdaa naf magac weyday manfacna ha weydo. Waxaan xasuustaa 2013-kii dhalinyaro kasoo jeeda beriga Hargeysa ayaa nidaam baasaboorka Soomaaliya Hargeysa loogu sameynaya keenay. Arrintaa dadku inta badan inaanay la socon baa laga yaabaa. Xilliga Axmed Siilaanyo madaxweyne ahaa, wasiirka arrimaha gudahana Cali Maxamed Waran Cadde ahaa. Cali Maxamed Waran Caddaa ogaaday arrintaa iyadoo aan xukuumaddu intii kaleba ogaanin. Dhalinyaradii qaarna wuu xidhxidhay, qaarna way baxsadeen arrintaa markay ogaadeen. Kuwii uu xidhxidhay marka qaar ka mid ah ayaa familku iyo reeruhu ka daba tageen, oo Cali Waran Cadde la yidhi, dee adaa maadaa dadka usoo horkacaya ninka, maxaa dadkan ku xidha? Wuxuu yidhi, anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo qaranka arrimihiisii gudaha u xil saaran, macquul ma aha in xaafadaydii dee lagu sameeyo baasaboor Soomaaliya ah. Marka qarankaa wax walba ka weyn, dhalinyaradana dembi bay galeen. Adigu dambeyn dhalinyaradii waa la soo daayay, laakiin waxaa laga caagiyey inay mar dambe arrintaa xataa ku fikireen. Dhacdadaa waxaan kusoo xasuustay maanta waxaa mashruuc isku xidhan Muqdisho ilaa iyo Hargeysa, ilaa madaxtooyada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar lagu sameynaya baasaboorkii Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay dagaalka ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto dalkeena iyo waxa weeyaan iyo qarankeena oo meel walba gaadhay, meel walba gaadhay, ilaa iyo iminka ay marayso inay tiraahdo Berbera maraakiibta kusoo xidhanaysaa waa in bangiga Soomaaliya qeybtiisa account uu ku leeyahay Dubai lacagta lagu shubaa. Halkaas iminka weygan ay arrintaana soo wadaan nimanka dagaalka intaa leegi nagula jira. Baasaboor mashruuc laga soo qaatay baa Jigjiga Yar lagu sameynayaa. Walaalihiin Sacad Muuse marka laba ma isku heli karaan, inay dee manfac raadiyaan iyo inay magac raadiyaan. Waxaan Sacad Muuse usoo qaadanayaa dadka ka shaqeeya barnaamijkaas oo dhan, mashruuca soo qaatay, ilaa xildhibaanada Xamde la yidhaahda Sacad Muuse ee Muqdisho kasoo qaadatay mashruuca, ilaa iyo ragga Cabdiraxmaan Dheere ka mid yahay, ee inaa Hebel Aar ka mid yahay, ninka Sagal Jadis kale, iyo ragga kale qaarkood wasiirada ahaan jireen ee arrintaa sheerka ku leh, dee waa wada Sacad Muuse. Marka sababta loo xili laayahayna waa inay dee Muuse Bixi isku haleynayaan oo isagu laftigiisu inuu sheer ku leeyahay u badan tahay. Marka macquul maaha walaalheen inay isku helaan in magacna ay dee ka tagaan oo yidhahdaan raggii dalka xukumayaanu nahay, xaafadahoodii baasaboorkii Soomaaliya lagu sameynayo, kuwa warbaahinta ka qaylinaya habeen iyo maalin ee le qaranka hala difaaco, ee bari maalin walba le hub. Iminka wafdigii tegey bari ee Qorluud iyo meelaha ka hadlayay mostly Sacad Muuse ahaayeen, le qaranka hala difaaco, hubka hala qaato. Kuwii qaranka laga difaacayeyna ay Jigjiga Yar baasaboorradii ku sameynayaan. Labadaasi marka waa laba aan isqaadinayn. Arrintaa waxaa dheer, warqad bay soo qortay dowladda Soomaaliya ee Ethiopian Airline ay ku leedahay waa inaad joojisaa ama aad ka saartaa webkaaga locationka ah Hargeysa Somaliland oo aad ku qortaa Hargeysa Soomaaliya. Waxaad ogtihiin Muuse Bixi talada Somaliland wuxuu yimid iyadoo oo Etoobiya Somaliland u aqoonsan tahay dal oo la yidhaahdo Hargeysa Somaliland. Berye dhexdaaya markaa Muuse Bixi tiimkiis waxay noo keeneen Etoobiya ina aqoonsanaysa iyo Ethiopian Airline baa share laynaga siinaya. Share iyo waxaa ganacsatada ka hadasha waa iska manfaac raadis waxaasi, moogtahay. Laakiin anigii dad badan waxaanu lahayn, war Etoobiya awalba wayna aqoonsanayda, maxaa soo kordhaya? Waxaa dhacday marka iminka aqoonsiga aan sheegayay Etoobiya aynu ka haysanayba inuu meesha ka baxayba, meeshii lagu soo qoray Hargeysa Soomaaliya. Warqad ay dowla Xamar laga qoray baa arrintaas oo dhan lagu dhameeyey. Sida caadiga marka caqliga caadiga wuxuu noo sheegayaa dowladda Somaliland iyaduna warqad inay Ethiopian Airline u qorto ay tiraahdo dalka iyaga ma soo degi kartid, mana iman kartid, customerka iyo rakaabka badan ee aad Hargeysa ka heshay Somalilandna ka heli maysid haddii amarkayga aanaad u hoggaansamin. Sida caadigaa saa weeye. Ma aha in la dhurmo iyo madaxdu inay meelaha ka dhuranto, laakiin lama samayn karo. Sabab nin Sacad Muuse ah oo Muuse Biixi abti u yahay ayaa diyaaradda Somaliland wakiil uga ah. Marka isagaa lagu naasnuujinayaa in isagu caanihiisu ka go-aan ayaana laga doorbiday in qaranka la difaaco. Xaqiiqdu saas weeye. Haddaynan xaqiiqda isku sheegina, wax dee ka xun baynu isku sheegaynaa, moogta. Waxaan markaa uga socdaa tolkan Sacad Muuse laba hay soo kala galaan. In meesha aynu caruurta ku korsano sida idinkuwa ka dhigteen oo ay noqoto meel caruurta lagu korsado, aynu caruurta ku korsano kow, iyo meel caruur iyo wax walba intaynu oomino aynu magac iyo waxa weeyaan ku dhimanno qarannimo, oo wixii magaceena iyo qarannimadeena aanu qalmayn aynaan aqbalin.
Maxaan magacan Sacad Muuse ugu soo celcelinayaa? Inamada soo qaatay mashruuca, sida aan sheegay, baasaboorka Soomaaliya lagu sameynayo dhammaantood waa Sacad Muuse. Xaafadda lagu sameynayana waa xaafaddii Sacad Muuse ee Hargeysa ka deganaayeen ee Jigjiga Yar. Sacaadadiin sekada ka dambaysa guriga saddexaad weeye. Travel agency waxbaa ku qoran, anigu waan tegey, laakiin ba waa immigrationkii Soomaaliya oo caadi ah weeye. Shaqaalahana ka shaqeeyaana waxay ka diiwaan gashan yihiin oo mushaharka ka qaataan immigrationka Soomaaliya. Waxaan ognahay dhalinyarada haddaba immigrationka Soomaaliya ka shaqeeya ee mushaharka ka qaata ee Xamar ka diiwaan gashanay, haddii ay xaafad kale ku ooli lahaayeen, dee maydaan aamusan, waa qayl lahaydeen. Idinku tallaabo ma ka qaadi kartaan oo xaafadiinu inay noqoto meel dee dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyso iyadoo weerarna inagu haysa? Logic miyay tahay oo caqligal miyay tahay? Iyadoo xaafadiina ay ku nabadgeli waayeen xisbiyadii qaranku oo xaruntii Jigjigeer la jejebiyey, xaruntii Koodbuur saliid oolyo lagu shubay, boodhkiina la burburiyey, in immigrationka Soomaaliyana uu ku yaallo, dee wax gara ma aha. Waxaa tol baa tiinay dee aan idinkula xisaabtamayno oo aan idin odhanayno war wixii khaldan way khaldanyina inaga qabta weeye. Marka laba mid marka waa inaynu dee kala doorannaa: inay Somaliland noqoto meel aan carruurta ku korsanno, saa idinkuba waddada aad jeexdeen, iyo inay noqoto meel magaceeda iyo meeqaamkeedaba aynu u dagaalanno oo wixii aan macquul ahayn aynu diidno. Waxaa muuqata waddada ay noo doorteen inay noqotay ta ah waxa weeyaan in carruurta lagu korsado oo aan wax kale dan laga gelin. Marka loo jeegay aragti midna ma aha inaynu isku ogaanaa. Marka fiican haddii dee carruurta lagu korsanayo inaynu isku ogaano oo aynaan isku gorayo khaaqlaynin. Macquul maaha in bari iyo magaalooyinkii kalena ay Solteeko iyo Samaale iyo Muuse Biixi iyo ay tiimkaasi u joogaan dagaal hurin, waxa weeyaan ilaa Ceeri Gaabo. Jigjiga Yarna Cabdiraxmaan Dheere iyo inay Hebel Aar iyo tiimkaasi ay u joogaan iyagoo immigrationka Soomaaliya ka shaqeynaya, oo tiimna inay yidhahdaan qarankii baan difaacaynaa iyo dalkay doorasho geli maayo, qaran oo waxa weeye qarankaa la difaacayaa, tiimna ay immigrationka Soomaaliya ka shaqeeyaan. War ilmaada reer, markaa bal aad baan idin salaamay.